Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan idinkuu soo gudbinayaa falanqeyn ku saabsan afar kulan oo Super Sunday ah. Waxaa ka mid ah Barcelona oo soo dhaweynaya Sevilla, iyo Talyaaniga oo caawa ciyaar adag ay ka jirto oo u dhexeyso Roma iyo Inter Milan, iyo sidoo kale Man City waxay u safrayaan kooxda Wolves. Laakiin ugu horreyntii waxaan ku hormaraynaa ciyaarta dhaaftay ee ah Liverpool iyo Chelsea. Intaan u gudbin dhinaca shaxda labada tababar ay kusoo gelayaan ciyaartan, waxaan rabaa horta inaan idin tuso halkan foomka labada kooxood ciyaarihii ugu dambeeyeen. Dhinaca Chelsea, horta Liverpool aan ku horumarno maadaama gurigooda lagu ciyaarayo. Lixdii ciyaar ay ugu dambeeyeen ay ciyaareen Premier League, Liverpool waxay badiyeen shan ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaar keliya laga badiyey. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii Nottingham Forest looga badinaya 1-0 oo Anfield lagu ciyaarayo. Arne Slotna wuxuu yiri ciyaartaas cashar waa inaan ka baranaa, maxaa yeelay wuxuu ka hadlay dhinaca fursadaha ay soo dhisayeen, qaabka isaga cuneen. Sidoo kale wuxuu yiri waa inaan iska ilaalinaa counter-attack marka lagu soo qaadayo, weliba Anfield marka lagu ciyaarayo. Chelsea anaga waxaa ka filanaynaa sida Nottingham Forest kale inay difaac ka galaan. Ma soconayso Chelsea sidaas, maxaa yeelay saan ku aragnay Chelsea waxay jecel yihiin badanaa iyo Enzo Maresca inay banooniga haystaan ayaga oo fursadahooda ay dhistaan, ayna difaac gelin. Waa inaan sugnaa Enzo Maresca ciyaartan wuxuu kusoo geli doonaa difaac miya mase weerar. Laakiin inta ugu horreysay, ciyaarihii ugu horreeyay aan aragnay Enzo Maresca kooxdiisa, waxaan ka filanaynaa inuu ciyaaro ciyaar open ah oo weerar labada kooxood eh. Marka waan arki doonaa ciyaartan sida kusoo galaan labada kooxood, laakiin foomka labada kooxood wax farqi weyn uma dhexeeyo. Chelsea sidan haddaa meeshan ka fiirisid, Chelsea afar lixdii ciyaar ugu dambeeyeen afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna bareej ayay ku galeen. Labadaas ciyaar waxay lagu ciyaarayay Stamford Bridge waxay kala ahaayeen Crystal Palace oo 1-1 ahayd iyo Nottingham Forest oo 1-1 ahayd ciyaartaas. Enzo Maresca wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri waa in fursadahan badan lasoo dhisaayo, waa sida Arne Slot oo kale, wuxuu yiri fursadahan lasoo dhisaayo waa inaan ka faa'iidaysanaa, weliba kooxaha yararka markay baxayaan. Ani sida ila tahay Chelsea ciyaaryahanadooda weli waa isla cusub yihiin, tababaraha weli kooxdu ku cusub yahay. Markay isla qabsadaan ayaan arki doonaa ayagoo si fiican u ciyaarayaan. Laakiin ciyaartan maanta waxaa waaye ciyaar horta aan fursad noo ah anagoo dhan inaan ku qiimeyno Chelsea meesha ay joogaan, xaaladooda sida tahay sanadkan, ma top fourka u dagaalamayaan mase xitaa sida taageerayaasha qaarkood ay sheegayaan waxay u dagaalamayaan horyaalka. Waan arki doonaa ciyaartan lagu qiimeynaya. Laakiin waxyaabaha ku adag waxaa waaye Chelsea in ciyaartan ay ka maqan yihiin laba ciyaaryahan oo muhiim ah oo kala yihiin Wesley Fofana iyo Marc Cucurella. Marka haddii ciyaartan laga badiyo oo goolal badan laga dhaliyo, ma waxaan isdhehaynaa ma Chelsea labada ciyaaryahan oo ka maqnaa miya mase Liverpool ka fiican? Way adag tahay in qiimeyn lagu suubiyo haddii Chelsea ciyaartan si fiican looga badiyo kasoo qaad ama si xun looga badiyo. Laakiin haddii ayaga ay ka badiyaan Anfield, maanta ay ku badiyaan Anfield, ay ka badiyaan Liverpool, waxaan isdhehaynaa oo laba ciyaaryahan oo muhiim ayagoo ka maqan yihiin, waxa dad badan waxay isdhahayaan sanadkan Chelsea top four iska badaayo, horyaalka u dagaalamayaan. Waan arki doonaa siduu ku dhamaato ciyaartan. Dhinaca Liverpool dhaawacyada haddaan meeshan fiirino, horta Liverpool waxaa weli dhaawac ka ah Alisson, shakin wuxuu ku jiraa ninka la yiraahdo Mac Allister ciyaartan inuu ciyaari karo in kale, iyo sidoo kale Tsimikas iyo Endo. Laakiin Chelsea waxaa laga filanaya ciyaartan inuu usoo laabto Reece James, inkastoo uusan diyaar u ahayn inuu ciyaarta lagu bilaabo. Booskiis waxaa ka ciyaari doona Gusto. Waan u imaan doonaa dhinaca shaxda. 19-kii ciyaar ugu dambeeyey labada kooxood u dhexeeyey, Liverpool waxay badisay toddoba ciyaar, Chelseana waxay badiyeen oo keliya laba ciyaar, 10 ciyaarna waxay ku dhamaatay bareejo. Marka taariikhiyan haddii la fiiriyo, 19-ka ciyaar ugu dambeeyeen Liverpool, dhinaca Chelsea laba ciyaar bas ayay badiyeen. Laakiin Chelsea waxyaabaha aad iyo aad u dhiirigelinaya taageerayaashooda waxaa waaye 22-kii ciyaar ugu dambeeyeen Premier League ay ku ciyaareen, iyo marka waxaa waaye sideed ciyaaroo, toddoba ciyaaroo ah sanadkan iyo sanadka ugu dambeeyay qaybta Mauricio Pochettino uu hayay. 22-kaas ciyaar Chelsea waxaa laga badiyey keliya laba ciyaar. Marka waxay ku tusinaysaa in marka horeba ay soo fiicnaanayeen Mauricio Pochettino dhammaadkii sanadka hore kooxda uu soo fiicnaysiinayay, Enzo Marescana kooxda meeshii uu kusii waday, heer kalena uu sii gaarsiiyey kooxda. Waayahay, Mohamed Salah laftigiisa horta saan ka warqabno Chelsea hadda kor uu ciyaari jiray, laakiin 18-kii ciyaar oo u baxay Liverpool, aan dhehe Liverpool u ciyaarayo oo u baxayay Chelsea, wuxuu ka dhaliyey keliya afar gool bas ayuu ka dhaliyey. Shantii ciyaar ugu dambeeyey oo u baxay Chelseana hal gool xitaa muusan dhalin. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Mohamed Salah inuu arrintaas wax ka bedelo, maxaa yeele waa ciyaaryahan fiican, gool dhalintiisana aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waayahay, Cole Palmer siduu horta Chelsea u imaaday sanadkii hore ilaa hadeertan lama arkin ciyaaryahan ka badan dhinaca fursadaha lasoo dhisaayo, jaanisyada, assistiga la suubinayo, goolasha lasoo taagayo, asaga iyo waxa ugu badan Bukayo Saka. Bukayo Saka iyo asaga waxay soo taageen 16 gool ayay soo taageen. Ciyaaryahanka keliya ka goolal badan ilaa bilowgii sanadka hore siduu Chelsea u imaaday waxaa waaye Erling Haaland bas waaye. Marka isagoo number 10 ah in goolasha sidaas u dhalinayo, goolasha sidaas usoo taagayo, caadi maaha. Waayahay, Arne Slot sanadkan wuxuu dhigay arrin la yaab leh. Wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyey taariikhda Liverpool oo badiyo sagaal ka mid ah tobanka, sideed ka mid ah sagaalkii ciyaar ugu horeeyeen. Haddii ciyaartan uu badiyo, wuxuu noqonayaa sidoo kale tababarihii ugu horeeyey taariikhda Liverpool oo badiyo sagaal ka mid ah 10kii ciyaar kooxda uu soo tababaraya. Marka arrintan waxay noqonaysaa arrin aan caadi ahayn. Waaya, aan halkaan ka fiirino shaxda aan ka filanayno tababare Arne Slot ciyaartan inuu kusoo galo. Saa hore u sheegnay, Alisson ciyaartan dhaawac waaye, marka Kelleher ayaa booskiisa ka ciyaari doono. Gadaal waxaa difaac ka ciyaari doonaan nimanka kala yiraahdo Alexander Arnold, Konate, Virgil van Dijk iyo Robertson. Dhexdan waxaa ka ciyaari doonaan Szoboszlai, Gravenberch iyo Curtis Jones. Curtis Jones booskaas wuxuu ugu ciyaaray waxaa waaye dhaawac soo gaaray Mac Allister. Marka sidaas waxaan isleenahay Curtis Jones booskaas ka ciyaari doono. Dhinaca weerarkana waxaa laga filanayaa inuu ku bilaabo afka hore Mohamed Salah, Diogo Jota iyo Luis Diaz, inkastoo dhici karto in Diaz bench la geliyo maadaama uu Colombia usoo ciyaaray oo Gakpo booskiisa laga ciyaarsiiyo, hadhowna Diaz bedel lagu soo geliyo. Laakiin waan arki doonaa ciyaarta sida kusoo galaan labada tababare. Saa hore u sheegay, Chelsea horta way adag tahay ciyaartan in qiimeyn weyn lagu suubiyo, maxaa yeelay waxay ku ciyaaraan garoonka Anfield. Laakiin annaga waxaan ka filanaynaa in Enzo Maresca ciyaartan uu kusoo galo sidii aan ku aragnay ciyaarihii hore, oo ah weerar, kubad haysasho, banooni si fiican loo ciyaarayo, laakiin Anfield lagu ciyaaraya. Anfield markaa ku ciyaaraysid, kooxo badan ayaa tageen garoonkaas oo dhagax laga soo garaacay. Chelsea waxay u baahan yihiin si caqli ciyaartan ku ciyaaraan. Sida halkan uga jeedaan, waxaa ka maqan Cucurella, waxaa ka maqan Fofana. Waa laba ciyaaryahan oo dhinaca difaaca muhiimad weyn u leh kooxdan, maxaa yeelay ciyaar kasta sanadkan way ciyaareen. Laakiin waxyaabaha welwelka ku haya taageerayaasha Chelsea waxaa waaye, iska badaa Cucurella kaa maqnaadee, ma haysataa ciyaaryahan khibrad leh oo booskiisa ka ciyaari karo? Chilwell waa dhaawac. Marka waxaan isleenahay anaga waxaa waaye Veiga ayaa booskiisa ka ciyaari doono, isagana khibradiisu way ku yartahay Premier League. Kasoo qaada hadda ninkan wuxuu u baxayaa Maxamed Salah oo kale, way adag tahay. Marka sidaas waa dhici karta in booskiisa Veiga laga ciyaarsiiyo, laakiin wuxuu u baxnaanayaa in si fiican looga caawiyo dhinaca difaaca oo Colwill uu markasta la hadlo, maadaama Colwill Premier League khibrad fiican uu ku leeyahay. Enzo Fernandez waa inuu gadaal usoo laabto oo dhinaca difaaca ka caawiyo, Caicedo laftigiisa, xitaa Jadon Sancho marka Liverpool weerarka soo qaadayaan wuxuu u baahan yahay inuu gadaal usoo laabto, dhinaca difaaca ka caawiyo kooxda. Waxyaabaha Jadon Sancho isku dhaceen Ten Hag waxa ahaa marka horeba dhinaca work rate iyo qaabka u shaqeynayo iyo difaacyada hadduusan ka caawinayn, waxyaabahaas pressureka kooxda kala saarayo ayuusan jeclayn inuu soobiyo. Marka haddaad ku ciyaaraysid Anfield, waxaa u baahan tahay in aad ku ciyaartid shax horta aad iska ilaalinayso kooxda weerarkooda Liverpool, maxaa yeelay Liverpool waxay ka mid yihiin kooxaha adduunka uga fiican markii banooniga lagaa soo, markii weerar celiska lagu soo qaadayo. Maxamed Salah orodkiisa waan ka warqabnaa, Luis Diaz sidoo kale goolka ay ka dhaliyeen Man United waa ku aragteen. Counter-attack caadi ma ah, kooxdan way ku fiican yihiin. Marka Enzo Maresca wuxuu u baahan yahay ciyaartan si caqli leh inuu kusoo galo ciyaartan oo iska ilaaliyo halista Liverpool ay leeyihiin. Waa yahay, ciyaarta kale ee maanta ka dhici doonta Premier League waxaa waaye waxay u dhexaysaa Man City iyo Wolves. Sida halkan uga jeedaan, shaxdan ayaa ka filanayna tababare Pep Guardiola ciyaartan inuu kusoo galo. Waxaan ka filanaya inuu ku ciyaaro 4-2-3-1. Dhinaca difaaca waxaan ka filanaya inuu ku bilaabo Rico Lewis, John Stones iyo Ruben Dias iyo Gvardiol. Dhexdana waxaa ka ciyaari doonaan Kovacic iyo Gundogan, iyo sidoo kale dhexda weerarkana Foden. Garbaha waxaan isleenahay Grealish iyo Bernardo in lagu bilaabo, inkastoo Pep Guardiola saan ka warqabno marka wuxuu jecel yahay ciyaaryahanada garbaha ka ciyaaraan inuu isku bedelo, oo xitaa waxaa dhici karto labadooda inuu benjiga geliyo, uu ku bilaabo Savio iyo Doku. Afka horena waxaan ka filanaya inuu ahaado sidii looga bartay Erling Haaland. Waayahay, formka labada kooxood sida halkan uga jeedaan, horta Wolves sanadkan dhibaatooyin weyn ayaa iska haystaan. Lixdii ciyaar ilaa hadda horta Premier League hal ciyaar maysa badin, toddoba ciyaar ayay ciyaareen, hal ciyaar bas ayaa bareejo galeen, lix waa laga badiyey. Lixdii ciyaar ay ugu dambeeyeen ay ciyaareen Wolves, shan ayaa laga badiyey, hal ciyaar bareejo ayay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaareen waxay ahayd ciyaartii Brentford ay u baxayeen oo garoonka Brentford lagu ciyaarayay. Ciyaartaas shan gool ayaa laga dhaliyey, inkastoo ayaga saddex gool ay dhaliyeen. Waayahay, Pep Guardiola wuxuu yiri Kooxdan Wolves koox la yasi kara maaha, inkastoo laga badiyo dhahay, laakiin waxaan markaan daawadu dhahay ciyaartan, ciyaarahay ay ciyaareen Wolves ee qiimeyntan ku suubiyey, waxaan ka arku dhahay in horta si fiican u ciyaareen, ayna u qalmin in laga badiyo ciyaarahaas oo dhan. Laakiin ciyaaryahanadiisu wuxuu ku yiri waa inaa iska ilaalisaan. Waaya, dhinaca formka ee Man City, lixdii ciyaar ugu dambeysay ee ciyaareen Man City, afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay Premier League ku ciyaarayeen waxay ahayd ciyaartii Fulham ay u baxayeen, ciyaartaasna 3-2 ayay kusoo badiyeen Man City. Waayahay, formka labada kooxood ee ciyaarihii ugu dambeeyay haddaan fiirino, sideeddii ciyaar ugu dambeysay ee isku baxeen Man City iyo Wolves, Man City waxay badiyeen toddoba ka mid ah ciyaarahaas, 25 goolna way dhaliyeen. Ciyaarta keliya laga badiyay waxay ahayd sanadkii hore Man City garoonka lagu ciyaaraya Wolves, waxaa loogu soo badiyay ciyaartaas 2-1 loogu soo badiyay, haddaad si fiican u xasuustaan. Weliba ciyaartaas waxay ahayd Wolves oo ciyaartii ugu horeeyey Premier League ay ku badiyaan ayay ahayd. Weliba waxay ahayd dhammaadkii October meelahaas, dhammaadkii September camal ahayd. Hadda waxaan ku jirnaa dhammaadka October. Marka ma dhici karta inaan aragno Wolves oo sanadka hore ku bilaabeen Premier League, ciyaartii ugu horeysay ee kulankii ugu horreeyay ay badiyaan waxay ahayd Man City markay baxayeen. Ciyaar sanadkanna ayagoon hal ciyaar badin Premier League, mar labaad waxay u baxayaan Man City. Sidoo kale Erling Haaland afar ciyaar ayuu u baxay kooxda Wolves, wuxuuna ka dhaliyay sideed gool ayuu ka dhaliyay. Marka waxaa waaye waxay ka dhigan tahay ciyaar kasta u baxo laba gool ayuu ugu yaraan ka dhaliya kooxdan, waana arrin la yaab leh. Dhinaca dhaawacyada Liverpool, aan Man City weli waxaa ka maqan Kevin De Bruyne, Nathan Ake, Oscar Bobb iyo Rodri, laakiin waxaan ka filaynaa ciyaartan tababare Pep Guardiola inuu sidan kusoo galo ciyaartan. Sidoo kale waa inaan xasuusanaa ciyaartan Man City haddii ay badiyaan waxay haystaan fursad ay kaalinta koowaad ku geli karaan, maxaa yeelay sidaan ka warqabno shalay Arsenal 2-0 ayaa looga soo badiyey. Ayaga laftigooda garoonka Bournemouth shalay marka looga soo badinayo waxay haysteen fursad ay kaalinta koowaad ku geli karaan. Marka fursaddaas way iska dayaceen. Waan arki doonaa Man City si waxay suubiyaan maanta garoonka Wolves waxay ka dhaco. Waayahay, hadda aan u gudubno dhinaca Barcelona iyo Sevilla. Sida halkan uga jeedaan, Barcelona weli dhaawacyeed ayaa ku badan. Weli waxaa dhaawac ka ah Christensen, Ferran Torres, Marc Bernal, Stegen iyo Araujo. Waxay Barcelona dhaliyeen shantii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen, waxay dhaliyeen 16 gool ayay dhaliyeen. Lewandowskina weli wuxuu yahay ciyaaryahanka ugu golosha badan La Ligaha, wuxuu dhaliyey 10 gool ayuu dhaliyey. Laakiin sidoo kale Raphinha ayaa wuxuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican dhinaca fursadaha waaweyn kala soo dhisayo, wuxuu soo dhisay 11 fursado fiican. Formationka sida halkan uga jeedaan Barcelona, waxaan isleenahay ciyaartan waxaa lagu bilaabi doonaa horta afka hore Lewandowski, garbahan waxaa ka ciyaari doonaan Raphinha iyo Victor, dhexda weerarkan wuxuu noqon doonaa Pedri, khadka dhexdan waxaa ka ciyaari doonaan Casado iyo Garcia, difaacana waxay ahaan doonaan Balde, Martinez iyo Cubarsi iyo Kounde. Boortahana sida halkan uga jeedaan Szczesny ayaa laga filanaya ciyaartan inuu ciyaaro. Saan ka warqabno Stegen dhaawac weyn ayaa soo gaaray. Aan u gudubno ciyaarta ugu dambeyso aan eegi doono ee ugu dhexeyso Roma iyo Inter Milan. Sida halkan uga jeedaan dhinaca Roma haddaan ku hormarno, kooxdu ay kusoo galayaan waxaan ka filanaya inay ku ciyaaraan 3-4-2-1. Afka hore waxaa ka ciyaari doona ninka Ukrainianka Dovbyk. Labada dhexda weerarkan waxay noqon doonaan Pellegrini iyo Dybala. Sanadkan Dybala formkiisa caadi ma ah, waan ka hadli doonaa. Labada garbaha difaaca waxaa ka ciyaari doonaan Angelino oo hadda ka hor Man City ciyaari jiray iyo Celik. Dhexda difaacana waxaa waaye Kone iyo Cristante. Dhinaca difaacana waxaa ka ciyaari doonaan waxaa waaye Mancini, Ndicka iyo Hermoso, boortahana Svilar. Dhinaca Inter Milan sida halkan ugu jeedaan waxay ku ciyaari doonaan sida looga bartay waaye 3-4-2 ayay ku ciyaari doonaan. Sida halkan ugu jeedaan difaaca waxaan ka filaynaya in lagu bilaabo Bastoni, Acerbi iyo Pavard. Dhexdan waxaa ka ciyaari doonaan Dimarco, Mkhitaryan iyo Calhanoglu iyo Barella iyo Darmian iyo sidoo kale Martinez iyo Thuram. Sidaa ogtihiin daawadayaal, ciyaartii ugu dambeysay Inter Milan ee u baxeen AC Milan waxaa lagu soo badiyey ciyaartaas 2-1 ayaa loogu soo badiyey. Waxayna u baahan yihiin ciyaartan haddii ay rabaan sanadkan horyaalka inay qaadaan inay jawaab fiican ay ka bixiyaan, laakiin waa adag tahay. Waxaa lagu ciyaaraya waxaa waaye magaalada Roma ayaa lagu ciyaaraya. Badanaa saan ka warqabno Roma garoonkooda way ku fiican yihiin. Waxay dhaliyeen toddoba gool ayay dhaliyeen shanta ciyaar ee ugu dambeysay ee ciyaareen Roma. Waxaan ugu badan dhinaca fursadaha marka loo soo dhiso kooxda Roma ninka la yiraahdo Paulo Dybala. Formkiisana sanadkan waxaa moodaa inuu soo fiicnaanayo, inkastoo ay rabeen inay iska fasaxaan, laakiin isaga u dagaalamay kooxda, wuxuu yiri kama tegaayo, waxaan rabaa inaan sii joogo. Fursadaha uu soo dhisayo kooxda, qaab ciyaareedkiisana aad iyo aad ayuu soo fiicnaanaya. Sidoo kale Dovbyk wuxuu ka mid yahay asagana ciyaaryahanada ugu shuudadka badan, laakiin weli golasha si fiican uma dhalinayo sidii sanadka hore aan ku aragnay Girona markuu ciyaarayo. Dhinaca Inter Milan waxay dhaliyeen 11 gool ayay ku dhaliyeen shantii ciyaar ugu dambeysay ee ciyaareen. Sidoo kale Saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay ee u baxeen Roma, Inter Milan ayaa badiyeen saddexdaas ciyaar ugu dambeeyeen. Marcus Thuram waa ninka ugu goolasha badan sanadkan Serie A-da, wuxuu dhaliyay 7 gool ayuu dhaliyay. Waayahay saaxiibayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa naga xasuusinaya in barnaamij live aan idin soo gudbin doono, hadduu Ilaah yiraahdo, ciyaarahan dhow markay soo dhammaadaan, oo aan kusoo gudbin doono falaqeyn, aan isla eegi doono ciyaarahan si u kala dhaceen, meesha lagu kala badiyey, shaxda labada tababarayaasha ay kusoo galeen ciyaarahan. Adiga marka ra'yigan nala wadaaga, ciyaarahan sidee inala tahay ku kala dhamaanayaan dhinaca Talyaaniga, Spain, Ingiriiska? Ra'yigiina qaybta fariimaha nala soo wadaaga. Sidaas iyo nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.